Adiga oo masaajka soo galay oo la aadaamaya miyaad tukan kartaa? Mee waa dib dhigaysaa, cibaado waliba waqti bay leedahay. Adaankaad ajiibaysaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi markaa mu'adinka maqashaan faquuluu mila maa yaquulu lmu'adin. Mu'adinku adaankaa uu leeyoo kale ka daba dhaha. Markaad la dhammayso ducadiina akhridaad raatibada geli doontaa sunnaha, laakiin sunniha ku bilaabin. Haddaad ku bilowdo wuu ansaxayaa, laakiin dee fursaddii adaankaa ku dhaafaysa. Raashinka iyo sharaabka la cabaya la cunaya in la afuufo nebigu wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Kaa aad cunayso ku cid kale kula cunayso iska daa, kaad adigu cunayso ha afuufin. Bakeeriga mar bay ku arkayaan dadkeennu xashiish ama xoor, way iska afuufayaan. Mar buu kululaanayaa raashinka, markaasay afuufayaan intay sugi waayaan. Waa manhi. Waxaa laga yaabaa inaad cudur ka qaado, cudur adigun kaa imanaya inaad iska qaaddaa laga yaabaa. Wax kasta oo nebigu inoo diido dhibaataa ku jirta, dhibaato caafimaad oo xagga ruuxda ama jidhka ah. Wax badanoo la diraaseeyey taasaa ka soo baxday. Nasabka.